Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo xafiiskiisa wariyaasha kula hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaana u mahadceliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhowaan markii ay shaaca ka qaaday boqortooyada in ay dib u fasaxday dhoofkii xoolaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay soo dhoweynayso xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay fursad kale oo u soo hoyatay dhoofka xoolaha Soomaalida, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee dalkuba ay ka heli karaan dhaqaale xoog leh.
Samaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wada shaqayn wanaagsan iyo taageero ka helaysa Wasaaradda Bey-ada iyo Beeraha ee Boqortooyada dowladda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan halkan ugu mahad celinaya, anoo ku hadlaya magaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, boqortooyada dalka Sacuudiga oo hormuud u yahay khaadimka labada xaram ee shariifka ah, Malik Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo Wasaaradda Deegaanka Beeraha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxdeedii oo runtii si niyad sami leh noola shaqaysay muddadii 6da bilood ahayd ee howshan aan ka wada shaqaynaynay, ilaa ugu dambeyntiina ay miro dhal noqotay. Sidaad la socotaan, xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Haddaba Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dadaallo badan u gashay sidii suuqaqii horey u jiray loo soo celin lahaa, suuqaq cusub oo xoolaha loo iibgeeyana loo abuuri lahaa, si loo daboolo baahida asaasiga ah xoolo dhaqatadeenna, loona xoojiyo awoodda ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, runtii waa arrin muhiimadeeda u leh xoolo dhaqatada iyo ganacsatada ka shaqeeya xoolaha iyo kuwo kaloo badan oo si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya arrimaha xoolaha. Iyadoo maanta uu ka jiro dunida hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran, culays caalami ah oo ka yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19 awgeed, haddana waa Ilaah mahadii in aan xoolo dhoofinno maanta, taasoo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaadaysa bishan Ramadaan ee noo bilaabanaysa fadligeeda. Waa arrin lagu farxo, waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa kor u qaadidda dhoofka wax soo saarka gudaha. Waxaan xoogga saaraynaa in aan joogtayno suuqaqaasi iyo suuqyo kale, isla markaana aan sii raadino suuqo kale oo loo iibgeeyo xoolaha iyo uunta xoolaha. Runtii maanta xoolaha la furay, waad la socotaan, muddo 6 sannadood ah ee waddankan waxaa ka dhoofi jiray keliya waqtiga xajka keliya ayaa naloo furi jiray. Ma jirin, waxaana saarnaa baan ayaa xayiraad ayaa na saarneed xoolaha keliya, xajka keliya naloo dhoofin jiray. Xoolaha maanta la furay ma ahan xajka, waa xoolaha laga isticmaalo waddanka Sacuudiga gudihiisa. Marka fursad fiican iyo dadaal badan oo wasaaradda ay dadaashay iyo Wasaaradda Bey-adda iyo Beeraha ee Sacuudiga oo gacan weynna siisay ayaan waxaan ku guulaysanay 6 sannadood kadib maanta in naloo wada furay xoolihii waddanka Sacuudiga la geenayay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.